Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu safarkiisii u horreysay ee uu ku marayo gobollada Itoobiya waxa uu ka bilaabay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana weli soo dhisin golihiisa wasiirada. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaana waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda maamulka, odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida ayaa sanadihii u dambeeyey waxaa ka dhexeeyey dagaal ay ku dhinteen dad badan. Qoomiyadda Soomaalida ayaana shaki ka qaaday awoodda la siiyey qowmiyaddii uu ka dhexeeyey dagaalka adagi. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sifayn karaa mid meesha lagaga saarayo shakigaasi, kalsoonina ugu muujinayo Soomaalida. Waxaana ay u muuqataa in ra-iisul wasaaruhu uu muujiyey Soomaalida inuu shaqo kasta dhinac iska dhigay uuna soo degdegay inuu la wadaago sidii uu xal ugu heli lahaa dagaalka labada qowmiyadood. Ra-iisul wasaaraha ayaa waraysi uu bixiyey ka hor intii aanu noqon ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka hadlay colaadda u dhexaysa qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada, waxa uuna ku tilmaamay mid aan ku jirin dhaqanka Itoobiya, bar madowna ku ah taariikhda dalkaasi Itoobiya. Safarkan ayaa bilow u ah mid uu ra-iisul wasaaruhu ku marayo dhammaan ismaamulada dowladda Itoobiya, waxaana ay u eg tahay mid uu ra-iisul wasaaruhu ku doonayo inuu helo xog uu xal ugu raadinayo cabashooyinka ay qabaan qoomiyadaha Itoobiya. Safarka kadib ayaa waxaa la filanayaa inuu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Cabdifataax Suudi Cabdi, Saab TV, Hargeysa.